Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax, saraakiisha ciidamada ammaanka gobolka Togdheer iyo gudoomiyaha komishanka gobolka Togdheer Farxaan Cilmi Cali iyo komishineer Kaltuun Sheekh Xasan oo la hadlayay warbaahinta ayaa shacabka gobolka Togdheer ugu baaqay in loo hoggaansamo awaamiirta komishanka doorashooyinku soo jeediyeen, sidoo kalena ugu baaqay in la ilaaliyo ammaanka maalinta doorashada.
Waxaan dadweynaha gobolka faraynaa awaamiirtaa ka soo baxday komishinka qaranka in ay sidooda u fuliyaan. Ciidamada booliisku waa ballan qaadeen, militarigu waa ballan qaaday, dhammaan ciidamada kala duwan, asluubta, immigrationka waa ballan qaadeen inay awaamirtaas fulinayaan. Waxaa shicibka looga baahan yahay in iyana ay ilaaliyaan si ay inoogu dhacdo doorasho col iyo xalaale. Waxaan ka digayaa in lays yidhaahdo forgery gareeya dhaqdhaqaaqa baabuurta ee komishinku bixin doono oo xadidan. Waxaa magaalada bendoo la saarayaa xilligaa komishinku inoo cayimay dhammaan gaadiidku.
Dadweynahana waxaan u sheegayaa, maalintaa waxaa la gelayaa waxa weeye waa doorasho. Doorashaduna waa doorashadii madaxweynaha, waa masiirkii qarankan iyo waddanu lahayd. Waxa weeye qof walba waxa weeye waa inuu noqdaa qof caaqila oo ka fekera danta caamka ah ee aan ka fekerin xisbi uu taageero ama cid kale uu taageero. Waa waajib qaran in nin walba ninkuu jecel yahay u footeeyo.
Waxa weeye taqudheenu doonayna waxa weeye inaanu shacabka gobolka Togdheer aanu ka codsanaynaa inay ciidamada booliiska sida ugu wanaagsan ee ugu wanaagsan ula shaqeeyaan.
Bulshadaasi 21-kii casho waxay muujiyeen wanaag fara badan bay muujiyeen. Booliiska si wacan bay ula shaqeeyeen, aad bay noola shaqeeyeen, iyaga oo weliba iyagu is-abaabulaya oo doonaya inaanay rabshado ka dhicin gobolka.
Magaca komishinka iyo ka gobolka Togdheer, waxaan dadweynaha gobolka Togdheer aan faraynaa marka koowaad inay ilaaliyaan nabadgelyada, mar labaadka inay si nidaamsan oo hufan uu qof kastaaba u codeeyo, mar saddexaadka qof kastaaba kaadhkiisa goobta loogu talagalay inuu ka codeeyo ee xagga dhabarka kaga taalla magaceedu inuu iska xaadiriyo 7da subaxnimo ilaa 6da subaxnimo ee bisha 13-ka bisha 11aad ee 2017-ka.
Dadweynaha waxaa laga rabaa inay u diyaargaroobaan safafka si habsan ay u yimaadaan, iyagoo ku talagelaya 6da subaxnimo inuu qofku taagnaado ilaa iyo 6da galabnimo. 6da marka ay gaadho, wixii queue-ga taagan waa loo dhammayn doonaa, laakiin qof waliba ha ku dadaalo inuu hore u yimaado, queue-gana yimaado. Qof walba waxaa laga rabaa inuu diyaarsado kaadhkiisa codbixinta, isagoo qofku eegayo goobta uu ku qoran yahay oo ka codaynayo, oo weliba uu eegan doono goobta ugu qoran dhabarka xagga dambe kaadhkiisa. Qofku waa inaanu mashquulin, laakiin uu ku talagalo goobta uu ka codayn doono inay tahay goobta ugu qoran kaadhkiisa xaggiisa dambe. Waxyaabaha kale dadkaan u sheegayno, dhammaan waxa soo xidhan ololihii, lama rabo calaamad xisbi. Wixii ka dambeeyey shalaytoo 6dii maqribnimo ahayd ay soo xidhantay.
Maxamed Xasan Diiriya, Maxamed Jookar, telefishinka caalamiga Ariel TV, Burco.